Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa halkan ka yeedhinaynaa go'aamada shirka wadatashiga beesha Arab Sheekh Isaxaaq ee degmada Xarshin oo aan joogno magaalada Laanqeyrta. Sida la wada og yahay, 20-kii bishii Disembar 2024 iyo 25-kii bishii Disembar, ciidamada gaarka ee Liyu Booliiska ee dowladda deegaanka Soomaalidu waxay weerar ku qaadeen deegaanka Dacawaley oo ka tirsan degmada Xarshin. Weerarkaas wuxuu sababay dil baahsan, dhac, boob hantiyeed iyo gubidda guud ahaan magaalada Dacawaley, qafaalasho salaadiin, cuqaal iyo ergadii nabadda ee ka shaqaynaysay ee reer Sheekh Isaxaaq, iyo barakicin dadka ku nool deegaanada Isgoyska Abokor Axmed, Dacawaley, Maslaha, Qollad iyo Qolboobley iyo Dibiroweyn. Arrintan waxay caddayn buuxda u tahay in halkaasuu ka dhacay xasuuq arxan darro ah oo loo geystay dad rayid ah. Sababta dagaalkaas iyo xasuuqaas keentayna waxay ahayd iyada oo heshiiskii dhulka ee odayaasha deegaanka iyo guddidii kala xadaynta dowladda ay gashay uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalidu ay ka baxday guddidii loo xil saaray markii ay dhaafeen soonihii lagu heshiiyey iyo madihii in la mariyo. Kadib beesha reer Arab Sheekh Isaxaaq, iyadoo la socoto dhacdooyinkaas iyo xaaladaha xagga sare ku xusan, waxay isugu timid shir ballaadhan oo ka dhacay deegaanka Laanqeyrta ee degmada Xarshin. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen beelaha kala duwan ee reer Sheekh Isaxaaq ee ay ood wadaagtay ay leeyihiin beelaha Arab Sheekh Isaxaaq, beelaha Arab reer Sheekh Isaxaaq. Kadib waxay falanqeyn dheer iyo isxog waraysi iyo wadatashi talooyin badan xambaarsan ay soo saareen beesha reer Arab Sheekh Isaxaaq go'aamadan hoos ku xusan. Tacsi. Beesha Arab Sheekh Isaxaaq waxay tacsi tiiraanya u diraysaa dhammaan dadkii labada dhinacba ku naf waayey dembiyada iyo xasuuqii ka dhacay deegaanka Dacawaley. Waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo ehladoodii iyo samir iyo iimaan ka siiyo. Sidoo kale beeshu waxay Ilaahay uga baryaysaa caafimaad deg deg ah dhammaan inta ku dhaawacantay xasuuqii deegaanka Dacawaley ka dhacay. Cambaarayn. Beesha Arab Sheekh Isaxaaq waxay si adag u cambaaraynaysaa xasuuqa loo geystay dadka maatida ah ee ay ka mid ahaayeen dumar, carruur iyo waayeel. Beesha Arab Sheekh Isaxaaq waxay soo dhoweynaysaa baaqa nabadeed iyo gogasha isugu jira ee uu soo jeediyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, taasoo ku saabsan xasuuqii iyo xadgudubkii ka dhacay deegaanka Dacawaley maalintii Jimcihii iyo Arbacadii. Nabadgelyada. Beesha Arab Sheekh Isaxaaq waxay diyaar u tahay inay si buuxda uga qayb qaadato dadaalada lagu soo celinayo nabadda, isla markaana ay diyaar u tahay inay la shaqayso cid kastoo gacan ka geysan karta sidii loo soo afjari lahaa cabsida iyo iska hor imaadyada ka jira deegaanka Dacawaley iyo deegaanada kale ay beeshu degto iyo dhammaan inta ay jaarka la tahay. Isdhexgalka bulshada. Beesha Arab Sheekh Isaxaaq waxay ku baaqaysaa in dadka ku nool dowladda deegaanka Soomaalida ay si nabad ah ugu wada noolaadaan, taasoo ah furaha horumarka, badhaadhaha iyo isdhexgalka bulshada oo waxtar leh. Beesha Arab Sheekh Isaxaaq waxay soo jeedinaysaa in ciidamada federaalka sii xoojiyaan nabadda deegaanka Dacawaley iyo deegaamada sare iyo deegaanada xagga sare ku xusan, si loo yareeyo cabsida iyo argagaxa ku habsaday maatida iyo dadka deegaanka. Heshiisyada. Beesha Arab Sheekh Isaxaaq waxay xaqiijinaysaa inaanay jirin wax heshiis ah oo ay ku xadgudbeen, sidoo kalena aysan jirin wax rabshado ah oo ay kula kaceen ciidamadii dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo ay beeshu xaqiijinaysaa inaanay jirin kooxo abaabulan oo deegaanka soo galay oo sababay rabshado ka dhacay deegaanka Dacawaley. Sidoo kale waxay cambaareynaysaa inaanay jirin wax xurmad darro ah oo loo geystay meydkii yaallay magaalada Dacawaley, waxaana arrinkaa markhaati marag ka ah ergadii lagu wareejiyey ee reer Sheekh Isaxaaq. Xadgudubyada guddida kala xadaynta. Beesha Arab Sheekh Isaxaaq waxay cambaareynaysaa guddida dowladda deegaanka Soomaalida ee ku howlanaa kala xadaynta beelaha reer Isaaq iyo beesha Arab, kuwaasoo si cad uga hor yimid heshiiskii uu goobjoogga ka ahaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dhacay 11-kii Disembar 2024, kana dhacay qasriga madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida. Arrintan waxay sababtay isku dhacyo dhex martay dadka deegaanka iyo ciidamada gaarka ee Liyu Booliska, haddana ciidamada deegaanka Soomaalida. Gargaarka degdega ah. Shirku wuxuu ugu baaqayaa Cid kasta oo gacan ka geysan karta dadkii ka barakacay guryahoogii, isla markaana laga boobay hantidoodii, lala soo gaadho gargaar bini'aadamnimo oo deg deg ah, gaar ahaan cunto, biyo iyo dawooyin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.